Bushaaro, bushaaro, waa xarunta isku dawaynta Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka ee Cawdatu Ilaa Sunna. Jirkoo caabuqaadhiyo, curuuqdoo isqabatiyo, cillad dhuuxa saaqdiyo, cuncunkiyo samboorkiyo, xanuunada calooshiyo, jinka caynadihiisiyo, sixirkiyo ishii culus, raashinkoonka caagniyo, cudurrada la sheegay bulshadu ay ka cabato, cilaaj lagu dabiibaa carradeenna laga furay. Cawdatu Ila Sunna waana haweenka oo keliya. Sheekh Maryan Maxamed Ciise ayaa ku diyaara. 25 sano waayo aragnimo ah ayay haysataa. Sacuudiga iyo Somalilanba way ka soo shaqaysay. Waxaa wax lagu daweynayaa waa Qur'aanka iyo sunnaha nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo la adeegsanayo dhir iyo qalabka dugista iyo qalabka toobinka. Xanuunada ay ka duwanaysa waxaa ka mid ah xoqadaha, rumatisamka, neerfaha, infekshinka, buruseelka, samboorka, hargabka, faaliga, xanuunada caloosha, ilkaha, xasaasiyadda, fiixaha iyo kuwa kale. Iyo sidoo kale dawooyinkii kale ahaa sifaynta dhiigga, kolestaroolka, sunkarbcaanka, dhiigkarka, malaariyada, saaridda sunta, beer xanuunka iyo qaar kale. Ugu hagaag suuqweynaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana sekada dhinaca koonfureed kaga dhigsan City Center. Waxaa kale oo xarumo ay ku leeyihiin magaalooyinka Burco, Laascaanood iyo Cerigabo.